Munaasibadan sida habsamida leh ay u soo agaasimeen maamulka iyo mas-uuliyiinta Markisul Xaajatul Warda ayaa saaka ka qabsoontay Hodeel Haldoor ee magaalada Boorama. Horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha markiska Cabdalle Xasan Cumar, kana sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray markisku, wuxuuna yidhi:
Waxaan ugu joognaa qalinjabintii aanu wada sugaynay markiska Xaaji Warda. Markiska wakhtiyaaladan soo bilownay ama aas-aaskiisa haddaan wax yar aan baraarujiyo, waxaa markiska la furay ahayd 2016-kii bishii shanaad ayaabaan furnay ahayd. Marka markisku intaas waxa uu ku dadaalayay siduu arday u soo saari lahaa, dad kitaabka Ilaahay xambaarsan iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam labadaaba xambaarsan, oo aqoon u leh oo barta, oo Ilaahayna aqoon u leh, labadii waalidna aqoon u leh, xaqay ku lahaayeenna garanaya iyo xaqay bulshada kale ay ku lahaayeenba. Ubad caynkaasoo kale inaan soo saarno ayaabaan diyaar u nahay.
Waxaa iyaguna halkaasi halka iska daba qaatay islamarkaana guud ahaantoodba bogaadiya ardaydan dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka waalidiintii iyo welibana sidoo kale culimaadooyinkii kasoo qayb galay, waxayna idhaahdeen:
Walaalayaal, hambalyo ayaa u sugnaaday ardayga Qur-aanka barta ee xafiday. Hambalyo iyo bogaadin ayaa u sugnaatay ardayga kitaabka Ilaahay xambaaray ee waxa weeyaan xafiday haddii uu ku dhaqmo, waayo midhaha iyo wanaaggu wuxuu noqonayaa wixii aad baratay markii aad ku dhaqanto.
Ugu horeeya dhallinyarada ubaxa, rag iyo dumarba leh, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxa la barto waxa ugu qiimo badani waa kalaamka Ilaahayo, Qur-aanka Kariimka ah, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ambiyada kii ugu mudnaaya loo soo dhiibo, lagu soo dejiyey, oo Malaku Jibriil oo boqorkii, ma garanaysaa, haddii Alla ku roon yahay, ab malaa'igta loogu soo dhiibay. Wax la barto oo la qiimeeyo ka ugu sarreeya wey nin. Dhallinyartuna Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa kuwii, ma garanaysaa, Qur-aanka sii daaya, diinta sii daaya inaanay noqone, kuwii kor ugu sii socdo Allaha ka dhigo.
Aan ka mid ahay, wallaahi farxad baanan la soo koobi karin baa aad aan ii haysa. Waxaan u mahad celinayaa Ustaad Cabdallah oo ardayda sharafta badan aada ugu soo dadaalay, waxna soo baray, oo iyo macallimiinta kale ee juhdiga dheeraadkaa ku bixiyey. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii xafladaysa soo taago xafladda ugu qiimo badan waa xafladda maanta aan taaganahay, ardayda intaasoo xamalat alqur'aani aan xafladooda joogno. Wallahi wax la soo koobi kara maaha.
Baad soo gaadheen kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad barateen. Waxaad maanta aad taagan tihiin inaad ka qiimo weyn tihiin oo aad ka fadli badan tihiin kumanaan kun oo qof oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan baranin, juhd iyo dadaal aan ku bixin, aqoonna aanu lahayn.
Kale lagu barto Markisu Xaajatul Warda.
أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما.
والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير.
Tiriyey Ibnu Taymiya raximahullahu calayka. Waqaala sheikhu: yaa saa'ilii can madhabii wacaqiidatii rusiqa alhudaa man lilhidaayati yas'alu, ismac kalaama muxaqiqan fii qowlihi laa yansani.
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: waylun likulli, hoog wuxuu u sugnaaday, humasatin, mid kastoo dhaleecayn badan oo ceebayn badan. Alladii jamaca, kaasoo ururiyey, maalan, maal badan, wacadada, waana uu tiriyey. Yaxsabu, wuxuu moodayaa, ana maalahu, maalkiisu, akhlada, inuu waarinayo, uu geerida ka celinayo. Kalaa, ha ka joogo, layunbadanna, waanu ku tuuri oo waanu ku tuuri oo waanu ku tuuri, filxutama, naarta xutama. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, Nabi Allow, mal xutama, naarta xutama?
Kusoo wada duuba, ugu dambeynta ayaa waxaa halkaasi arday dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka lagu guddoonsiiyey shahaadooyinka ay mutaysteen. Waxaa halkaasi lagu abaalmariyey qaar ka mid a waalidiinta madarasada. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.